Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waa 11-ka bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somaali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Wa aya labada wadan ee Muslimiinta iyo shaariciyada Carbeed sida weyn looga hadalhayo oo soo jiitay markaas indhaha iyo dhagaha shacabka Muslimiinta iyo kuwa Carbeed intaba? Habeenkii xalay ayay ahayd markii kulan xasaasiya ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo loo codaynayay qaraar markaas dowladda Maraykanku ay soo bandhigtay oo ku salaysan qodobadii madaxweynaha Maraykanku uu soo saaray 31-kii bishii tagtay ee May 2024-ka ee uu sheegay Israa'iil inay soo qoratay. Haddaba labadaa wadan si gaara ayaanu eegi doonaa. Wadanno waa Slovenia haatan idiin muuqata, wadanno waa dalka Ruushka. Ruushka waa dib dhigaynaa, maxaa yeelay Ruushku waxa uu miiska soo saaray waa waxa dhaliyey hadalhaynta faraha badan. Balse marka hore Slovenia dhegeysano ambasadoorada u fadhida. Waatana, maxay tiri?
My point, colleagues, is that many of the elements of this deal should already be taken place, as should have been the case for the implementation of the previous three Council resolutions, along with the ICJ orders on provisional measures. Mr. President, we have been saying this for months now. The suffering in Gaza must end. We have been constantly calling for immediate release of hostages. However, military operations for the release of hostages, leaving hundreds of civilians killed and injured like the one in Nuseirat refugee camp on Saturday, cannot be the new normal.
Waxay tiri muddo dheer ayaanu lahayn, mudane madaxweyne, xabaddu ha joogsato, dagaalku ha joogsado, shacabka reer Falastiin dhibaatada lagu hayo ha joogsato, maxaabiista la kala haystana ha la sii daayo. Maalintii Sabtida ayay ahayd Nuseirat wixii ka dhacay ee markaas militariga Israa'iil ay afarta qof kusoo daayeen ama ay kusoo furteen. Wixii dhacay oo kale inaysan mar dambe noqonin wax normal ah ama caadiya oo la aqbali karo. 274 qof ayaa lagu dilay oo birmageeda ah. Marka waxaasoo kale waa inaan hadda kadib la aqbalinin, ayay leedahay. Sii daa.
The principles of international humanitarian law and human rights law apply to hostage rescue operations as well.
Shuruucda caalamiga ee humanitariga u yaalla iyo kuwa kaloo caalamigaaba, markii hostage ama dad lagaa haysta aad soo furanaysid, shuruucdaas waa inaadan ku xadgudbin oo aad ilaalisid. Cid ka sarraysaana ma jirto.
The denial of aid to civilians, including women, children, persons with disabilities, and older persons.
Shacabka oo loo diido qutulyoonka daruuriga sida ubadka, dumarka iyo dadka waaweyn waa waxaan la aqbali karaynin.
Humanitarian and UN personnel killed. UN premises targeted.
Waxaa la dilay dadka humanitarianka ka shaqeeya, xarumaha UN-ta ayaa la weeraray, iskuulle ayaa la burburiyey, ayay leedahay. Kiiskeeda ayay dhisaysaa. Waxaa noo soo socda Ruushka oo asagu taabtay meesha ay dad badan aaminsan yihiin boogtu inay ka bogto.
Hospitals sieged. Children's limbs amputated without anesthesia.
Halkaa inaan dul istaagno weeye. Isbitaaladii baa la burburiyey, bay tiri. Carruurta yaryarka ee burmageedada reer Falastiina waxaa gacmaha iyo lugaha la goynaya qalliinka marka lagu sameynaya qaraxyada ka soo gaaray, iyada oo xanuun baabi'iye aan loo haynin. Daawada, waxaad sawirataa 5 jir, 6 jir, 7 jir, 9 jir, ilmo yaroo sabi oo saqiiroo waxba galabsanin oo lugtu go'an tahay, gacantu go'an tahay, ama laga yaabo calooshu inay soo jeedo, oo asaga ama iyadoo meesha fadhida markaa dhakhaatiirtu ay isku dayayaan bal inay lugtaa gooyaan ama gacantaa gooyaan, irbad suuxiso oo xanuunka ka baabi'isana ma haysto. Caalamkuna wuu daawanaya.
Women giving birth without appropriate assistance, mass graves, civilian areas in Gaza and in Israel targeted.
Waxay kaloo tiri hooyooyinku waxa ay foolanayaan iyagoon haysanin waxyaalihii daruuriga aha ee ay u baahnaayeen, oo waxaynu ognahay isbitaaladii maadaama la burburiyey dhibaato fara badan ay hooyooyinka kala kulmayaan markaa foolanaya, xaaladda adag ay ku jiraan.
Attacked and destroyed. None of this should be taking place. Mr. President, photos of children, some of them born during this war, dying because of malnutrition, will go down in history as one of the conflicts this council should have prevented.
Waxa ay tiri waxa kale oo jira sawirada aynu arkayno ubad yar yara oo intuu dagaalku haatan 8-dii bilood uu socday iyo xoogaagii dhashay ayaa jira oo markaa gaajo awgeed u dhintay. Taariikhda ayay u gelaysaa, ayay tiri, Security Councilka oo ahayd inay arrintaa ka hortagto. Daawada, waxaa xusid mudan saddex jeer hadda ka hor saddexdiiba Maraykanka ayaa veto saaro ka hor yimid. Si kastaba ha ahaatee, waxay tiri ubadka yaryarkaa ee haatan dhashay oo hooyadu aysan naaska nuujin karaynin, haddii ayadiiba gaajo ayday ka badatay oo naaskii caana aysan ku jirinin, waxay kaloo calfan lahaayeen ama kuwii loo qooshi lahaa ama loo qasi lahaana aan haysanin ee gaajada u dhimanaya, waxay waa arrin taariikhda gashay oo mugdiya ayay leedahay. Councilkuna inuu ka hortaga ayay ahayd. Si kale haddaan u dhigna, waxay leedahay hawsheennii ayaynu gabnay haddaanu caalamka nahay oo carruurta Falastiin waynu ku daawanay waxa dhacaya anagoo awoodno inaan ka hortagno.
It is for these reasons that we once again call for an immediate ceasefire.
Sababtaa awgeed ayaanu ugu anaan ku baaqaynaa mar kale xabad joojin rasmiya in la hirgeliyo.
This is the first step towards achieving a comprehensive solution.
Waana sida keliya oo ugu habboon markii ugu horreysayna ah sidii loo gaari lahaa xal waara.
It is for this reason we support an international peace conference under the auspices of the United Nations. It is for these reasons that we underscore our commitment to the two-state solution based on pre-1967 borders.
Waxaan soo dhoweynaynaa, ayay tiri, in shirweyne la qabto UN ta hoos imaanaya oo nabad lagu baadigoobaya iyo xal. Sida oo kale waxa aynu aaminsan nahay, ayay tiri, in aynu xallinno. Raalli ahaada, halkaas hal maran ku celiyey.
Dying because of malnutrition will go down in history as one of the conflicts this council should have prevented. It is for these reasons that we once again call for an immediate ceasefire. This is the first step towards achieving a comprehensive solution. It is for this reason we support an international peace conference under the auspices of the United Nations. It is for these reasons that we underscore our commitment to the two-state solution based on
Waxaanu kaloo hoosta ka xariiqaynaa, ayay tiri, in aynu helno two state solution, waddan la yidhaahda Falastiin oo xor ah oo madax bannaan oo gobonnimo iyo sharaf ku noolaada, shacabkiisu ay ku noolaadaan, iyo Israa'iil oo barbar taalla ayaanu aaminsanahay, ayay tiri. Laakiin waddanka Falastiin hadal waxay ku dartay muhiim ah oo loo baahan yahay in diiradda la saaro, kaas oo ah in lagu jaangooyo, ayay tiri, xuduuddii 1976 borders oo ah markaas bariga Qudus inay caasimadda Falastiin noqoto, daanta galbeedoo la haysto ilaa iyo Gaza, intaas inay noqoto waddanka Falastiin ee xor ah. Haatan waxaa muuqata inuu Netanyahu, sida warbixino fara badan lagu sheegay, uu doonayay inuu Falastiiniyiintana kala qaybiyo, halkaasna ay ku jiraan, xaaladduna saas ay ahaato. Waxay iyadu doonaysaa in ay ka baxaan Falastiiniyiintu meeshay ku jirto, Israa'iil nabad ay hesho, Falastiinna gobonnimo iyo xornimo ay ku noolaato. Laakiin dhulka Falastiin kama qarsoono gabadhan.
Pre-1967 borders and the unification of Gaza Strip with the West Bank, including East Jerusalem, under the Palestinian Authority. Everyone has their part to play, and every step contributes to the peace process. In our opinion, only two sovereign and equal states can make this peace happen. It is for that reason that my country last week recognized Palestine as an independent and sovereign state, and we call on others to follow suit.
Gabagabadii hadalkeeda waxa ay tiri intaas aan idiin soo sheegay awgeed oo dhan ayaan toddobaadkii lasoo dhaafay dalkayga ay aqoonsadeen Falastiin inay tahay dal xor ah oo madax bannaan ayaan aqoonsanay. Waxaanu ku baaqayaa waddamada kale ee caalamku inay dariiqaa soo raacaan oo ay Falastiin ictiraafaan, ayay tiri. Haatan daawadayaal, waxaynu u gelaynaa dowladda Ruushka oo iyadu aad iyo aad ugaga duwan hadallada iyo waxa ay ka hadlayaan arrintu meesha ay markaas taalla ee dhabtaana. Ruushku waxaa la leeyahay hanta gunteeda ayuu soo taabtay. Safiirka Ruushka ayaa noo daaraynaa, waa laga turjumayaa, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan daawadeeda xasuusiyo waa dowladda keliya ee shanta golaha ammaanka joogtada ah markaas ka gaabsaday ama ka aamusay inuu codkii caqlabiyadda ahaa markaas uu lagu ansixiyo. Ruushku arrintaa uu ka gaabsaday, ma uusan ansixinin, laakiin sababtuusan u ansixinin Ayuu Ruushku sheegay. Saddex su'aalood oo Ruushku miishka uu soo saaray, midba midda kale way ka culus tahay. Safiirku uu hadlayaa, dabcan luuqadiisa ayuu ku hadlaya, aanan garanaynin, waa laga turjumayaa si marka waqtigaan noogu beeqaamiyo. Qodobada ayaa noo dulmaraya, insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Haddaba safiirku waxa uu yidhi marka ugu horeysa uu ka gaabsaday oo wadamadii u codeeyey maahan meesha shan afarta kale u codeysay. China way u codeysay oo aan laga filanaynin, oo waxay tiri waa soo dhaweynanaa qodobada miiska saaran. Maraykanka asagaaba keenay oo raalli ka ahaa. Ingiriisku waa ogolaaday iyo weliba Faransiisku. Ruushku waa dowladda keliya ee barmanka ee ka aamustay arrintan. Haweeneyda gadaashiisa fadhida ee jaakada midabkeedu saan oo kale uu yahay, markuu hadallada qaarkood dhaho wejigeeda uu isbedela, il gaara ku hay. Muxuu yidhi haddaba? Waxa uu yidhi nuxurka hadalkiisa, waxa muhiimaddu ay tahay, maadaama Maraykankii uu leeyahay iyo waddamadii kale oo dhan ay leeyihiin Israa'iil way ogolaatay qodobadii 31-kii bisha madaxweynaha Maraykanka miiska uu soo saaray May ee tagtay, ha naloo sheego waxa uu Netanyahu ogolaaday, ha naloo caddeeyo. Aniga iima caddu ku yidhi. Netanyahu iyo dowladdiisu, xukuumaddiisu waxa ay saxiixeen annaga nooma cadday, ha naloo caddeeyo. Waxaanu doonaynaa waxa ay ogolaadeen in la qiixo. Maxaa yeelay, daawadayaal, Netanyahu waxa uu yidhi qodobada Maraykanka uu soo gudbiyey waa soo dhoweynaynaa, laakiin qaar baanaan ku waafaqsanayn. Maraykanku wuxuu leeyahay kulligood waa waafaqsan yihiin. Ruushku waxa uu leeyahay arrintaasu ma cadda, far baa ku godan ayuu Ruushku leeyahay. Farta ku godan dib baan ooga imaan doonaa. Marka koowaad wuxuu yidhi ha la qiixo waxay Israa'iil ay ogolaatay. Israa'iil intay bannaanka soo istaagtay ma oranin qodobada miiska saaran waanu aqbalnay, qodobada miiska saaran shuruud la'aan baanu u aqbalnay. Maxaa yeelay haddaad soo qoratay waa inaad aqbashid. Adugu casharkaad soo dhigatay oo tiri kanaan suuqa la imaanaya, nin walba ceesaantiisa suuqa keensoo lama oran jirin. Waxaad suuqa adigu la timid anugu waa aqbalay mausan odhan Israa'iil mar raba maysan odhanin, bal dood bay ka keentay. Meesha Maraykanku uu ku celcelinaya maya, way aqbaleen, way aqbaleen, way aqbaleen, way aqbaleen ay leeyihiin. Ruushku wuxuu yidhi arrintaas anaga nooma cadda. Kow. Laba, waxa uu yidhi maadaama ay halkan ay laba, waxa uu ka digay inta aan go'aanka codaynta codka aqlabiyadda lagu ansixinin. Ruushku waxa uu yidhi waxaan ka digaynaa arrintan inaan la saxiixinin, konsulku arrintan yuusan saxiixin, yaan la degdegin, waxbaa mugdi ku jira u baahan in la caddeeyo, miiska la soo saaro, la isku afgarto ayuu yidhi. Saddex, waxa uu yidhi haddii aysan wuxuu sidaas ay xaaladdu tahay oo aysan caddayn, ambaasitoorada u fadhida Israa'iil Qaramada Midoobay oo asaga kursi u dhow fadhida aan sidaas uga fogeyn ayuu yidhi ayadu ha noo sheegto waxay ogolaadeen. Ku dhowaad 10 daqiiqa ayay hadlaysay, kelimad kamaysan soo qaadanin. Waxaasaan ogolaanay ma aysan odhanin. Eeddii oo dhan waxay dusha ka saartay Falastiiniyiinta. Xataa waxay tiri kuwii meeshii laga soo furtay, guryihii laga soo furtay, gurigii laga soo furtay afarta qof, guri Falastiiniyiin shacaba ay degan yihiin ayay ahaayeen oo raalli bay ka ahaayeen in la haysto muwaadiniinteena. Xataa kuwaas shacabka way eedeynaysay. Calaa kulli xaal, Ruushku wuxuu yidhi ma cadda arrinta nimankaanu ay sheegayaan. Na waxaan rabaa dib ugu noqdo war saxaafadeedkii Xamaas ay soo saareen. Muxuu ahaa? Waa soo dhoweynaynaa qodobada miiska madaxweynaha Maraykanka uu soo saaray, hal shuruud baa ku xiran. Shuruuddaas waa maxay? Israa'iil inay ogolaato barqadii ay tiraahdo diyaar ayaan u ahay arrintaas, waana aqbalay qodobada miiska meesha saaran oo dhan waa aqbalay. Israa'iil waa diiday. Cabsida jirta waxay tahay ayaa la leeyahay haddii maxaabiista la sii daayo oo qodobka koowaad ee shuruudaha ama fayska koowaad ama wejiga koowaad ah, maadaama saddex weji uu ka kooban yahay, in maxaabiista ugu badan gacanta ay ku dhigto ee nool, dabadeedna Israa'iil ay soo rogaal celiso, dagaalkii ay dib u bilowdo. Maxaa yeelay Xamaas ma haysata ayaa la leeyahay waxaba yaraatee damiin ah. Xamaasna waxay leeyihiin waa ku gorgortamaynaa, haddaanaan ku gorgortamina dagaalkii ayaa soconaya. Halkaas ayaa la kala taagan yahay. Ruushku waxa uu abbaaray meesha loo baahan yahay haddii xalla waxa la raadinaya ay tahay oon la isla meeraysanaynin inay Israa'iil tiraahdo anaa soo qortay, Maraykanka u gudbiyey, raalli baan ka ahay 100%. Markaasna Xamaas la yidhaahdo adiguna ogolo saxiix, maadaama shuruudahaagii la buuxiyey, in ciidamada Israa'iil dhulka ka baxaan, in ay xabadda la joojiyo, in maxaabiista Falastiin la haysta la soo daayo In shacabka guryahooda dib ugu soo noqdaan iyo in Gaza dib loo dhiso. Shantaa qodobba halkan ayay ku jirtaa. Diyaar baa lagu leeyahay, saxiix. Hadduu Xamaas markaa diido, meel looga soo wada jeesto. Laakiin Xamaas iyo Israa'iil meesha iska daawanayaan waxay tahay, Maraykankuna uu ku cadaadinaya ayaa la leeyahay Xamaas ha saxiixaan, ha saxiixaan, ha saxiixaan. Waxa ay tahay inaan Israa'iil marnaba laga saxiixinin dagaalka, dib uguma soo noqon kartid, dibna uma bilaabi kartid. Waana meesha Netanyahu uu markaas doonaya ayaa leeyahay in uu markaas ay u xubintaas ay u hirgasho. Si kastaba daawadayaal ha ahaato, waxaa muuqata cadaadis fara badan inuu Xamaas uu ku socdo, hadday ahaan lahayd uga imaan lahayd Khadar iyo hadday ugaga imaan lahayd Masar labadaba. Wixii kusoo kordha waanu idinla wadaagi doonaa. Ayadoo sidan ay tahay xaaladdu oo Israa'iil aysan qiranin inay qoraalkan iyadu keentay, raallina ka tahay, ayna fulinayso, su-aashan jeclayda weydiiye waxay tahay: ma laga yaabaa Xamaas inay saxiixaan? Ma laga yaabaa Xamaas iyo Maraykanka iyo Masar iyo Egypt inay isla og, Maraykanka iyo Khadar iyo Egypt inay isla og yihiin in uu Maraykanku ka keeni kara damaanad uu ka noqon karo Israa'iil oo aysan xabadda soo gelaynin, laakiin la rabo in wejiga loo badbaadiyo Netanyahu oo markaas halkaas uu ku baxsado, la yidhaahdo waxba maanan qiranin, fursaddaasaan haystaa uu yidhaahdo oo ku dagaalamaya oo dadkiisa iyo kuwa xag jirka uu ku qancinayo? Waxaanu waa siyaasad, waxay u baahan tahay meelo fara badan xaqiiqatan in laga fiirsho. Ra'yigiina saliimka halka hoose nagula wadaaga iyo ogolaada si sharaf iyo karaama ku jirto inay idinkugu mahadcelino mar kale idinkoo isku duuban.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.